Qaybtii labaad ayaa maanta u fadhiistay imtixaan loo gelayo shaqooyin garsoor oo ka bannaan maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir. In ku dhow 500 oo qof oo bartay culuumta sharciga ayaa tartan u galay 40 jago garsoorenimo oo ay maxkamadda sare ee dalka soo bandhigtay. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Mudane Baashe Yuusuf Axmed, ayaa sheegay in ay maxkamadda sare ee dalka ka go'an tahay in muwaadiniinta Soomaaliyeed u sinto fursadaha shaqo ee ka bannaanaada garsoorka, wuxuuna sheegay in ay arrintan qayb ka tahay dib u habeyn ballaaran oo ku socoto garsoorka dalka si loo xaqiijiyo helitaanka garsoor awood buuxda u leh xilgudashadiisa, ummaddana ugu adeegaan si hufan oo madax bannaan.
Sida uu sheegay guddoomiyaha guddida imtixaanaadka ahna garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka, waxaynu maanta halkan u wada joognaa wejigii labaad ee imtixaanadii ay waday maxkamadda sare ee qeybta ka ahaa dib u habeynta garsoorka. Sida la sheegay, shalay waxaa halkan u fadhiistay imtixaan 215 qof oo u tartamayay 40 jago oo garsoorenimo. Maantana waxaa halkan u fadhiya 290 qof oo u tartamaya 50 jago oo kaaliyanimo oo loo qaadanayo qeybaha kala duwan ee garsoorka, maxkamadaha degmooyinka ilaa iyo maxkamadaha sare. Saynu hore u sheegnay, imtixaanadani waxay qeyb ka yihiin kow, dib u habeynta garsoorka lagu sameynayo, labana waxay hormood u yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay fursadaha dalka ka jira u sinaadaan, fursadaha shaqee soo baxa u sinaadaan, loo tartamo, imtixaankaasina uu noqdo insha Allahu tacaala mid cadaalada, sidii markii horeba idinka oo aad si furan aad iimaylada ugu soo dirsateen codsiyadiinna, imtixaankuna uu noqdo insha Allahu tacaala mid furan oo cadaalad ah oo guddida saxaysa ay cadaalad si cadaalad u saxdo. Guddida imtixaanka saxaysa insha Allah magacyadiina ma yaqaanaan, oo waraaqaha imtixaanka ee laydin siinayo marka imtixaanku dhammaado magaca warqadda magacuu ku qoranya waa laga jarayaa. Guddiyadu keliyata waxay ku saxayaan number. Taa macnaheedu waxa weeye guddiyada saxayaa ma yaqaanaan dadka ay saxayaan magacyadooda iyo waxa ay yihiin. Taasi waxay muujinaysaa oo idin tusaysaa sida looga fekiray ee loogu dadaalay inuu imtixaankaasi aan sina aanu u soo gelin wax shakiya ama werwer ah oo laga qabi karo, oo aan iman tuhun ah hebel wuxuu garanayay hebel ama hebel wuxuu maaragtay u exday hebel.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.